Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen, saaxiibkeen, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo State, oo runtii ay maanta safarkiisu laba xigmadoodba uu daaran yahay. Wuxuu markii hore nagala soo qayb galay isagii maamulkiisu caleemasaarka madaxdii la doortay iyo doorashadii deganeeda quruxda badneed ee inoo dhacday, caleemasaarkeeda, dhalashadii dowladdii lixaad ee Puntland. Waxay kaloo daaran tahay waa safarkiisi ugu horreeyey ee uu ku yimaado Puntland iyo caasimadda ee Puntland ee Garowe, oo runtii awalba ay qorsho ahaa inuu safar qorshaysan oo miisaanla ku yimaado, laakiin wuxuu kaloo fursad u heli doonaa, insha Allahu, madaxdii Soomaaliyeed ama madaxweyne qaranka ama dowladihii xubnaha ka aha dowladaha federaalka iyo Soomaaliya oo ku dhan caasimadda, si uu fursad ugu helo duruufaha iyo xaalaadka ay Khaatumo ku sugan tahay. Annaga ka Puntland ahaan farxad gaaray noo tahay, aniga sharaf bay ii tahay inaan maanta soo dhoweyntiisii hogaamiyo. Mar waa nimaanu saaxiib weyn nahay, ilmaadeer nahay, haddana Khaatumo Puntland iyo anigaba waxay ugu siman tahay wax weyn iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba. Waa maamul cusub oo ku dhashay dhiig reer Puntland leeyahay, tacabay leeyihiin reer Puntland iyo dowladnimada Puntlandna ay Khaatumo u tahay gool weyn oo inay ilaaliso, dhisto, gardaadiso intaba ay tahay. Siyaasadda aanu ka leenahayna waa tii 6dii February ay Khaatumo dhaqankeedii iyo shirkeedii ay goosteen, annana aanu dowlad ahaan, dowladda maanta joogto oo dowladdii hore oo soo laabatay ahe, aanu maaragtay aanu ku dhawaaqnay. Khaatumo waa mataan ama wiil dhashay oo aan walaalnahay oo si gaara ilaalintiisa iyo korintiisu ay waajib noogu tahay. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow caasumadaadii, kusoo dhowow dowladdaadii labaad. Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Marka maanta waxaa tahay madaxweynihii labaad ee Puntland, ku-xigeen baan ku ahay. Marka soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.